Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya ayaa laga oogay salaada Ciidul Adxaha, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii, iyadoo goobo badan oo ka mid ah xaafadda si wanaagsan looga oogay salaada Ciidul Adxaha. Garoomada iyo goobo bannaan oo horaantii lagu tukan jiray salaadaha ciidda ayaan saaka la isugu tegin sababo la xidhiidha roobabka iyo qabow daran oo magaalada Nairobi ka jira saaka. Salaada Ciidul Adxaha kadib ayaan mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Xirsi Faarax Cali. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhan, intii iidoo dhan oo iiddan kasoo qayb gashay iyo intii xajka ka qayb gashay iyo intii cimre ka qayb gashay, intii muslimiin oo dhan oo dukatay iyo intaa duka intaa waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabteyda dhan, intii muuqayga iyo araggayga iyo magacayga taqaan baan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa qaas ahaan hadda maanta intii halkan igula dukatay baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, anuu Xirsi Faarax Cali ah. Wallahi ciiddan aaday u wanaagsan tahay. Ciiddan waa jaam yartaa ciiddii hore. Alxamdulilah, roobaab noo da'aaba, waa roobna waa da'ayaa, waana la iiday. Marka sagaalkii maalina waa soo soonnay, Ilaah naga aqbalo. Jimcana waa ku soo aaday, maantoo sabtiyana waan dukaynaa. Marka alxamdulilah rabbil aad baan ugu faraxsannahay ciidan.
Magacay horta waa Cabdiraxmaan Cabdifataax Maxamed. Maasha Allah, maanta si fiican u ciidnay inkastoo roober uu da'ay. Alxamdulilah, waa marka hore naga soo laabtay ciidda, muslimiintana isla iideen oo noola ogolaaday inaan isla iidno. Alxamdulilah, muslimiintana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr meel kasta adduunka joogtiin. Maasha Allah bro, waa faraxsan alxamdulilah. Waxaan salaamayaa familkeyga, hooyaday, aabahey, walaalahey, inta maqan iyo inta ila joogtabo, iyo asxaabteeda dhammaan ka maqno, iyo wixii aqaano iyo wixii aan aqaano iyo wixii videogan daawanayabo, kulli waa salaam, maasha Allah.
Dhanka kale, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay hoos tagto xaafadda Islii, ahna musharax u taagan isla xilkaas, ayaa ka hadlay sida looga ciiday xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Waxa uu xildhibaanku sidoo kale ka hadlay doorashada la filaya dalku inuu galo wax ka yar bil un kadib, isagoo Soomaalida ku booriyey inay isu soo baxaan, codkoodana ay dhiibtaan.
Waxaan shacabka muslimka ah meel kastoo joogaanba, haddaan ka bilaabo kuwa Kamukunji iyo Islii iyo dalka Kenya iyo adduunkao dhanba, waxaan doonayaa inaan salaamo, salaanta iidda gaarsiiyo oo aan idhaahdo iid wanaagsan, iid mubaarak meelaad joogtaanba. Ilaahay ha ka dhigo maalintan iyo maalmaha soo socdaba maalmo fiican oo barakaysan. Waxaa kaletoon Ilaahay uga baryayaa dadkii waajibaadkooda xajka soo gutay sanadkan inuu Ilaahay ka aqbalo, ayagoo nabadana dalalkoodii iyo qoysaskoodii inay ku soo laabtaan. Munaasabadan iidda maantoo kale maalin roob leh oo qaboobay ahayd, laakiinse maanta waxaan ogaaday dadka muslimka ah in wax celin karaba uusan jirin xagga fulinta waajibaadkooda diineed marka ay noqoto, iyadoo roob uu da'ayo oo qabow badan uu jiro oo dhulku uu qoyan yahay bay si lixaad lehoo fara badan ay u soo baxeen. Marka maasha Allah, aad baan taasna ugu faraxsanahay. Waxaa kaletoon doonayaa in wakhtigan aan xusuusanno dadka muslimka ah ee tabaalaysan meel kastoo joogaanba, abaarta ka jirta geeska Afrika, deegaanada dadku Soomaalidu ay degaan. Ilaahay ha u fududeeyo abaartaasna, Ilaahay si deg dega haga qaado. Anigu waxaan doonayay inaan fariin u gudbiyo reer Islii, maadaama aan ku jirno wakhti doorasho. Runtii nasiib badan baan leenahay, sababtoo ah 11kii sane ina dhaafay waxaan xaafaddan ku lahayn kuna leenahay xildhibaan Soomaaliyeed. Ummaddana awood kuma yeelan karto deegaamaha iyo dalalka ay degan yihiin haddii aanay cod siyaasadeed iyo dad danahooda iyo maslaxadooda daafaca, ayagana codkooda ku hadla haddaanay lahayn. Marka waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo wakhtiyadii hore ee kursigan Kamukunji ay gacan shisheeye, gacan qof aan Soomaali ahayn ay nagaga jirtay, sidii aan u liidanay. Waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo horumarka iyo tillaabooyinka culus ee aan gaadhnay tan iyo intii aan ku guulaysanay kursigan. Hadal kuma soo koobi karaan u malayn, inkastoon aad u tiro badannahay, tiradeennana ay soo korodhay. Runtii had iyo jeer waxaa dhaliil ka jira soo bixitaanka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay soo baxa, doorashadan doorasho nabada ayay noqonaysaa, wax dhiboo ka dhacaya ma jiraan. Soo baxa oo qof qiimo leh doorta.
Yuusuf Xasan ahaan, anigu waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee Islii inaad ii codaysaan. Sababta aad igu codaynaysaanna ma aha kursi jacayl anigu inaan jeclahay. Kursigan idinkaa iska leh. Anigu damiin baan idinkugu hayaa. 5-tii sane ina soo dhaaftay ayaan idiin hayay. Iminka doorashaan gelaynaa, kursigiina daafacda, kursiga idinkaa iska leh. Tan labaad waxa weeyaan, waa inaad xusuusataan xildhibaankii inuu yahay nin midnimada dadkeenna ka shaqeeyey, si cadaalada ku shaqeeyey, wadajirkeenna iyo wanaaggeennana aad iyo aad u ilaaliyey horumarka ka sokow. Marka anigu waxaan isleeyahay nin idin xaday oo tuuga ma ihi, nin baad idinka qaaday ma ihi, nin idin dhibo ah oo madaxa idinka garaaca amase qabyaalad amase qoys qoys ku adeegta ma ihi. Waxaan had iyo jeer u taaganahay daafacaaddiinna, wanaaggiinna iyo sidii xaafadeenna ay u horumari lahayd, maadaama waajibaadka idinku maanta idin saaran yahay. Waxaan idinkuna waxay idin yeelaynin, aniga iyo xaafaddana waxtar weyn u yeelanaya codka kuurada inaad noo hudhaan oo si libaax leh, si laxaad leh aad u soo baxdaan, oo maalinta doorashada aad adduunka u tustaan in uu biseel iyo soo toos ka jiro beesha Soomaaliyeed ee Nairobi degan, beesha Soomaaliyeed ee Islii degan, oo dib aad igu soo celisaan kursigaas. Intaasaan idinka rabaa. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday hawshan aad ii dirteen, waajibaadkan culus aad ii dhiibteen, inaan culeyskeeda qaado oo si wanaagsan oo Soomaalinimo ah oon aad idinkugu shaqeeyo, xaafadeennana ay noqoto xaafad aad u dhisan oo qurux badan oo kulligeenna aan ku faani karno.
Xuska munaasabadda ciidda ayaa guud ahaan si weyn looga dareemayaa dalkani Kenya, iyadoo warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka lagu sheegay in ay fasax tahay maalinta Isniinta munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed. Maxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.